Sawirkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa faraxsan yihiin, waana qoslayaan. Waxayna ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku jooga 2 maalmoodna uu ku sugan yahay. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta keentay farxaddan, xilli aynu ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu Muqdisho ka sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya oo maca ka daran argagixisada, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ka hor sheegay. Maxay ka wada hadleen Addis Ababa? Maxaa ka dhacay? Danta Soomaaliya ugu jirtase safarka madaxweynaha ee halkaasi maxay tahay? Dan ugu jirtaase? Etoobiyase maxay halkaasi ka heshay? Farxaddaanse maxaa keenay? Arrimahaasaanu ka wada hadli doonaa oo barnaamijkan intiisa badan aan diiradda ku saari doonaa. Dhinaca kaleeto, dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa iyaguna heshiiyey isla hadda, waxayna gaareen heshiis xasaasiya. Haddaba Masar iyo Etoobiya ma isku wadi kartaa Soomaaliya, maadaama Etoobiya iyo Masar ay yihiin dalal col iyo cadaawo ah? Mawduucaasaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan laygaree, channelkeenana subscribe saar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan caasimadda waddanka Etoobiya, asagoo halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddii marka hore aan eegno, intaana wax falanqaynba, safarkan iyo waxa uu daaran yahay ujeedkooda, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay dib u soo celiyaan oo kor ay u qaadaan xiriirka labageesoodka ah, iyadoo oo la marayo ama loo marayo wakiilo diblomaasiyadeed oo markaasi ama sidoo kale wakiilo diblomaasiyadeed oo buuxo oo ka howlgala caasimadahooda, waa Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen bayaan wadajir ah oo ay soo saari doonaan labada hogaamiye. Waayahay, heshiiska ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya uu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa yeeshay wada hadallo heer sare ah oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka iyo ka shaqaynta mudnaanta ay wadaagaan labadaani wadan. Bishii afaraad ee Abriil, Soomaaliya ayaa masaafurisay oo dalka Soomaaliya ka cayrisay safiirkii Itoobiya ee Muqdisho, kadib murankii ka dhashay heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Taasi waxa ay keentay in khilaafku uu cirka isku shareero, labada wadanna ay hawada iyo warbaahinta isku mariyaan hadallo aan ilaa iyo iminka shacabka labada dal aysan iloobin. Xiisadda ayaa la xaliyey kadib, inkast xiisaddii u dhexaysa labada wadan ayaase la xaliyey muddo ay taagneed kadib, waxaana lagu xaliyey heshiis Ankara ka dhacay Turkiga oo ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda waddanka Turkiga. Bayaanka wadajirka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada hogaamiye ay adkaynayaan muhiimadda ay leedahay in markaasi safaaradahoodu si dhow uga wada shaqeeyaan magaalooyinkaas iyagoo iyo sidoo kale gobolka iyo sidoo kale dhammaanba caalamkaba, ayna wadaagaan danaha ay wadaagaanna lasii xoojiyo. Iyagoo ku celceliyey ballanqaadkooda ku aadan fulinta heshiiskii Ankara, waxa ay isku raaceen inay dejiyaan ama ay dedejiyaan wadaxaajoodyo farsamo oo ku xusan heshiiska. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya uu ku tegay ayaa noqonaysa safarkiisii ugu horreeyey ee rasmiga tan iyo markii wadaxaajoojyadii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga lagu xalliyey khilaafkii muddada dheer soo jiitamaya ee labada dal u dhexeeyey. Sawirkan aad u jeedeen Xasan iyo Abiy oo faraxsan ayaa baraha bulshada si weyn Soomaalidu u wadaa. Welibana ereyada lagu soo dulqorayo ma ahan ereyo u wanaagsan ama farxad gelinaya ama taageero u noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud ee waa kuwo looga soo horjeedo. Waxaa la leeyahay: madaxweyne, waa tii aad shalay shacabkaaga ku leedahay Itoobiya waa cadowga koowaad, waa dalka koowaad ee Soomaaliya dibindaabyada ku ah, waa dalka koowaad oo argagixisada nooga daran, waa dalka koowaad oo aynu weligeen cadow ahayn, waa dalka koowaad oo dalna iyo dhul Soomaaliyeed haysta, waa dalka koowaad oo haatanna dal iyo bad Soomaaliyeed oo kala doonaya inuu qaato. Waa taad madaxweyne horey u lahayd wax walba oo aad markaas Itoobiya iyo shacabkaaga aad kusii kala fogeyn kartid, laakiin maanta shacabkii meeshii aad shalay kula ballantay bay taagan yihiin bay leeyihiin. Itoobiya waxay u arkaan cadowga koowaad, waxay u arkaan inay tahay dal soo duulay, dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed haysta, waxay u arkaan inay weli duulaan tahay. Laakiin madaxweyne, adigii baa tegay Addis Ababa baa la leeyahay. Sidaa ayaa shacabka Soomaaliyeed ee Facebooka sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya soo dhigaya ay ku hayaan oo ay ku baahinayaan. Haddaba.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintan ka hadashay oo waxay sheegtay waxyaabaha ay ka wada hadleen labadani dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaanna barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa lagu yiri ama looga hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Waxaana lagu yiri madaxdu waxay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan oo kor ay soo qaadaan xiriirka laba geesoodka, iyaga oo markaasi matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda ku kala dirsanaya caasimadaha labada dal, ayaa lagu yiri bayaanka sida wajirka uga soo saareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono goobo kala duwan oo taariikhiyo oo ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi. Sidaas ayay sheegtay madaxtooyada waddanka Soomaaliya oo ay sabab booqan doono. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya waa soo hagaagayaa iminka sida muuqata, gaar ahaana labada hogaamiye way isku soo dhawaanayaan. Inkastoo weli Itoobiya aysan bad helin, haddana Soomaaliya ay u ballan qaaday bad inay siin doonto. Halka ay ka siin doontana heshiisyadan iyo qodobadan soo socota ee booqashooyinkan ayaa dhalin doona oo keeni doona. Waxaana maalmaha soo socda la arki doonaa Itoobiya oo badaha Soomaaliya si aan caadi ahayn u isticmaalaysa, sida markaasi gadaal ka imaan doonta. Waa hagaag, qodobkaas halkaasaan uga nimaano. Maxaa noo xigi doona? Waxaa noo xigi doona Masar iyo Soomaaliya. Waa Soomaaliya iyo Itoobiya ay idhaahdee, wata madaxdoodu ay isku faraxsan yihiin. Laakiin Abiy Axmed iyo Cabdifitaax Casiisi, madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, la isma tuso, weligoodna ma kulmayaan, lamana kulmi doonaan baa la leeyahay, ilaa iyo inta xal laga gaarayo Itoobiya ay ka laabanayso ama ay joojinayso biyo-xireenka ay ka wada webiga Niilka. Laakiin Soomaaliya oo marka Itoobiya isku dhaceen Masar garabkeeda noqotay oo la safatay, wax walbana u ballanqaaday, ayaa u muuqatay inay Masar wax badan uga baxday. Laakiin Masar iyaduna waxay doonaysaa inaysan ka caroon arrintaasi, ay sida Itoobiya oo kale Soomaaliya iyaduna usoo dabato. Waxaana kulan xasaasiya Qaahira, caasimadda waddanka Masar, ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya iyo Masar labadaba. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xasiloonida gobolka oo ay ku jirta baa la yidhi dardargelinta howlgalka Midowga Afrika ee markaasi iyo taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira argixisada. Labada wasiir ayaa bogaadiyey socdaalka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu ku joogo magaalada Qaahiro, oo ay ku tilmaameen tillaabo loo qaaday markaasi wada shaqayn xooggan. Waxaana dabcan arrintaas ayaa la sheegay in ay labadaani waddan ka wada hadleen. Horey Masar iyo Soomaaliya waxay ugu heshiiyeen in Masari, waa markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay fooda isdareen oo ay khilaafkoodu cirka la dabcan galay, waxay labadan dal ku heshiiyeen in Masari ay garab u noqotay. Waxay sheegtay inay garab u noqon tahay Soomaaliya, taageeri doonto, difaaci doonto, wax walbana ay ku samayn doonto. Balse iminka sida muuqata Itoobiya iyo Soomaaliya waa heshiin. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, halka Masarna loo diray wasiirka arrimaha dibadda. Marka dad badan waxay leeyihiin Soomaaliya markaani waxaa u muhiimsanaatay Itoobiya oo ay la heshiisay. Sababtaa baa laleeyahay Itoobiya saameyn bay Soomaaliya ku leedahay, faragelin bay ku samayn kartaa. Marka ay noqoto labada wadanna, cidda Soomaaliya ay mar walba ee faragelinteeda ay dhib ku noqon karto ay ka cabsanaysaa waa Itoobiya. Marka sidaas ayay mudnaanta koowaad uga raadinaysaa inay saaxiib noqdaan oo ay heshiiyaan oo aysan isfaragelin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka gaarka oon ku eegaynay booqashada iyo sawirada farxadda leh ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo wada galeen iyo booqashada uu halkaasi ku tegay oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya kula dabcan ay kaga hadlayaan arrimo badan. Safarkaasoo ay Soomaaliya ku sheegtay in dadka madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu sheegayo inuu yahay mid dan ugu jirta dadka Soomaaliyeed. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halka haddaad soo gaartay muuqaalkan la gare, channelkana subscribe saar. Nabadgelyo.